Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa xilka xildhibaan Yonis Shariif Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay musharaxiin u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay musharax xildhibaan Yunis Shariif Maxamed. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhallinyaro, nabadoono, ganacsato iyo aqoon-yahano taageero buuxda u muujinayay musharax xildhibaan Yunis Shariif Maxamed. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladdan ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay taageersan yihiin musharaxnimada xildhibaannimo ee Yunis Shariif Maxamed uu ku doonayo inuu kursigan uu iyaga ku matalo 4ta sano ee soo socota.
Waxaa weeye walaalkan Yunis wuxuu u cararayaa kursiga Asharaaf Xasan ee North, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladda maanta aan ku hayna halkana macnaheeda waxay tahay ood ka soo qayb gasheen walaalkeen inuu yahay musharax, kursigaasna uu u taagan yahay. Ma aragtayey, haddii dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan ku support garayno oo ma aragtay aan garab istaagno, garabkiisa aan noqonno, ma aragtay, asagana uu noqdo xubintii firfircoonayd ee na mathali lahayd. Marka waxaa weeye annaga hadda maanta waxaan halkan iskugu nimid taageerada walaalkeen Yunis Shariif Maxamed. Sidaas darteed Yunis waxaan ku leenahay ku soo dhowow, hambalyo. Kursigana insha Allah waxaan jecelahay inaad ku guuleysan doonto biidni Illaahi alkariim. Rajo weyn baana kuu rajaynaya, annaguna garabkaagaan taagannahay.
May taageere iyo hambaliye iyo salaamba aan gudbiyaane walaalkaan Yunus Shariif Maxamed. Yunus Shariif Maxamed may waha lanwawliin haqobadiyo bahweenta oba Hasanow eedan tallaabada USA qaadi wala USA hakuqobadi wal markhaati madoonta ewo. Haddii USA geeka kursoonka guulaysadoona, may waha Asharaaf Xasan iyo Xuseen meelba ku koyta lanki badbaadii lahaay midnimadiya i wadajirya ka shaqay lahay inuusa eyi iyo waa aaminsanaa.
Ha la taageero Shariifka, si walbana ha loo taageero, xoolo ha lagu taageero, hadal ha lagu taageero, ilaa Baydhabo yaana ka harin, ilaa Lafta Gareenna yaana ka harin. Ninkaasi sidaas haddii muxuu taageeradana waa inaan u wadno, kursigana asagaa inoo matelahaya, ama aan Galtin noqonno ama aan Sarmaan noqonno, sidaa waa inaad ogaataan.
Xamdiga Ilaahay iska leh oo maanta dadka walaalaheen oo maaragta intaan oo dhan ka soo qayb galeen taageerada aan siinayno walaalkeenna aan u muujinayno Yunis Shariif Maxamed Shidhiyo oo u taagan kursiga maaragtay beesha Sharaf Xasan federaalka, baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan ku leenahay walaal, maaragtay kusoo dhawaaw, waana maaragtay maadaama aad arjigaada noo soo gudbisay inaan maaragtay aan ku taageerno. Waxaa diyaar waxaan u nahay inaan ku taageerno oo maaragtay oo taageero buuxda aan ku siino.
Lanku walaalkan Yonis maylana garboga surugna dadka mayleray geek maridi Asharaaf iyo Alan Gumeeda leray may ka codsadaane Asharaaf iyo Alan Gumeedka bani ad walan qobata ya ka codsadaana insha Allahu. Dadka ma baahanyiina Asharaaf lankoon rooga bes mee lan walan qobada fadaan. Dadka eelal ma haysadaan, war ma haysadaan, tuulo ma haysadaan, degmo ma haysadaan, walaas oo niyada dhicida yalkin baahanyi. Waan insha Allah maykinka do'ayn Asharaafya do'aysay unun kinka do'ayn geeka Alan Gumeeda do'ay in Ilaahay kursiga sisaale kinka fududaay, Ilaahay waan kinka fadnayna kii ka guulaysida kooweel.
Isbedela loo baahan yahay. Yunis Shariif ani kulley wax badan aan soo wada shaqaynay, aqoona uu leeyahay. Baahi uma hayso maanta inuu Soomaali tago oo kursi ashraafeed oo maanta lacag ka raadiyo, baahi uma hayso, laakiin wuxuu u istaagay inuu Ashraaf wax u qabto. Yunis waxaan leenahay walaalow, hawshaas waa kugu ducaynaynaa. Maxaa la dhahay, Ashraaf isu keen, waana hubaa Ashraaf inuu Yunis isu keeni doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Ashraafay hala taageero. Qof ninkan keligiis wax ma qaban karo, waa inaan kulligeena taageernaa, Ashraaf oo dhan ay taageertaa.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Yunis Shariif Maxamed ayaa waxa uu mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay xafladdan, waxauna sidoo kale ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono dadka uu ku mateli doono kursigan haddii uu ku guuleysto.
Waxaan ahay nin u tartamayo xildhibaan Guud oo federaalka ah, oo dowladda federaalka ah, oona Koonfur Galbeed ah, ayna Asharaaf kursigeeda, Ashraaf Xasan kursigoodii ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan ogahay dad badan oo u tartamayna way jiraan, anigana waxaan ahay mid ayagaasi ka mid ah. Dadkana ayagaa kala xulun doono qofka ayaga ay rabaan, ay isleeyihiin waxbuu qaban doonaa ama dadkani horumar ay u gaarsiin doonaa. Kursigan haddaan taariikhdiisii aan dib ugu laabto, kursigan waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20kii sano oo ugu dambeysay wuu jiray, saanun buu u jiray. Waxaana ku fadhiyey dad ehelka ah oo qaraabada ah ayaa saarnaayeen. Laakiin kursigani runtii marna ma ahayn mid Asharaaf loogu daneeyey amase wax looga qabtay amase wax muuqdo oo la taaban karo maanta aan dhihi karno ceelkaasaa la qoday, wartaasaa la qoday, hooshaasaa la qabtay, Ashraafaa loo qabtay. Runtii ma jirto ilaa haddeetan kulli aniga ma hay. Xaqiiqda xildhibaanna macnihiis waxaa waaye waa in maamulka dadka loo dedejiyo oo meesha ay joogaan loogu geeyo baahidoodii, dowladda federaalka loo keeno oo wax laga qabto. Ashraafi taa ayada ma aysan haysan jaaniskaasi, hadda ka hor ma aysan soo marin. Kursiga Ashraafeed oo federaalka ah shaqadiisa runtii waa wada ognahay, haddaanan habeen isku sheegaynin. Wuxuu ahaa mid ummadda lagu dhibaateeyo. Muxuu ahaa? Ra-iisul wasaarahan ha la bedelo, kan mooshin ha laga keeno, kan ha laga tuuro, kan ha la keeno. Howsha macnaha badankeeda maxaa noocaasi ayay ahayd. Laakiin Ashraaf xaggeedii wax waxqabad ah oo aan taaban karno ma jirin. Aniga waxaan ballan qaadayaa haddaan kursigan aan ku guulaysto inaanan dowlad Soomaaliyeedna aanan muxuu dhibaataynaynin oo dadkayga aan raadinayo waxtarkooda, waxqabadkooda, isku xirnaashadooda, walaalnimadooda iyo faa'iidooyinka ayaga ay rajaynayaan. Laakiin aanan waktigayga aanan macnaha ku dhumin doonin wax aan Ashraafi aan dan u ahayn oo saacad oo waqtigayga aanan gelin doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasaan idin ballan qaadaya. Idinkana kuna seexda, kuna soo toosa. Ma idin dhahay xaq idin lahayn baan idin keenaya, taas ha iga sugina. Waxa idin lahayn, idin xaq u lahayn, ma noqon doonin nin ku dagaalami doono oo dadku waxooda idin soo dhici doono oo idin keeni karo. Laakiin xaqiina ma maqanaanayo. Haddaan meesha joogo, waxaad xaq u leedihiin xaqiina mar walba waad helaysaan. Waxaan kala ballan qaadaya maanta, waxaan ogahay Ashraaf dhexdeeda inuu jiro tafaraaruq fara badan oo aad u badan. Runtii waqtigayga ugu badan inaan gelin doono inaan dadkayga mideeyo, aan isu keeno, wax badan oo la taaban karana aan u qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan idin salaamaya kulligiin.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.